Hadda farxadda adduunkaa la baahiyey. Ha ha ha, love yourself, you think, yeah. Marka hadda waxaa la baafiyey war farxad la faafiyey. Turku wuxuu dhah walaalaheena 100% mustaqbalkooda dhag waaye, wax kasto intaasaa laga hela, 100% waa shidaalka dhadhadhadhadha. Ma fahamtay? Soomaaliyatiin waani ogaha abaal malhidiida. Hadhow Turkiya waxaynu rabaa miyaa Turkiyana dhacoye soo dhadhijiyo manii qof abaal loo gudayo Turkan aan gudno. Absolutely, absolutely, yeah. I hope sida ay ka dhawaajiyaan inay run noqoto. Soconkan baahi la ahayd ewelbo isdaynayna hadda hataa meel shidaalka inta noola qodo baa dhac dhac dhac. Oh my God, hawadaan mari doonaa biidnillaahi kariim, idankeena oo idan Ilaahay ah, idankeena ahayn oo idan Ilaahay ah. Garxajis maxaa ka leedahayaa? Garxajis kuwa oo laga badiyay miya? Kuwa la burstay miya? Waa ooyeen waa kuwaas miya? Talo waa laabanaynaa istar dhulkeena baa ganacsigaan gelaynaa istar meeshaasaan dukaamo kala xiran anagoo naago qurqurux badan anaa mugta ani adiga dukaamo kala xiran oo qurqurux badan oo nadiif ahaan furanaynaa oo dhale ah oo la jiifo karo dhulka oo sida Soomaalida xafash iyo bakti ur laheed. Ya ma fahantay? Marka waa la noqonayaa, dib baa la noqonayaa. Anay Yurub Yurub iyo dadka oo haada u qaba maa ii malaysid. Garxajis waa kuwa guuleysta, kuwa ooyanaya waa kuwa laga guuleystay. Garxajis hambalyaan leeyahay. Garxajis iyo waxaabtii noqda, laakiin qof sharci kusoo baxay mar walba waa loo hambaliyayaa. Thanks, hambalya, hore u socda. Yaa kuwa kale wabaa ooyanaya kusadeena milyuuna quruxdeena walaa kuwa ooy. Habar Awal miya? Habar Awal wallaahi waa oyse wabaa. Habarta maaqa walaa habarta oyse, habarta oysana waxaan leenahay xishoodkan kale dadka kale soo xirxiro. Garxajisow soo xirxira naagaha ogahay horta aan arkay oo dagaal hala gala naagaha dhahaya dhan, naagaha ku beeqaya dagaal waa inay soo xirxirtaa dowladda cusub. Dowladda cusub ee Ciro shaqada ugu horeysa ee qabanayso, everybody oo dhahay dagaal hala galo, kaala hubkaana noo soo qaada, dagaala bilaabeynaa, dowladda ma aqoonsana, dadka dhaha dhan hal hal usoo xira, one by one, ee xabsiga hal mar isugu keenay video ka duubta. To be honest, waa dad nabadiida oo rabaan wadankiina inuu burburo. Annaga Muqdisho waa aragteen, qofka dhaho dagaal hala qaado waa la xirooyaa. Dagaal dhan fiir, adduunka weligiin iska ilaaliya. Qof hebel hala dilo, dagaal hala qaado, dowladda hala burburiyo, dowladda hala rido, waxaas iska ilaaliya. Wax afkana u fiican maa, bini aadamnimo uma fiicno. Waanu ku xirmi kartaa wadankaa joogtada, ugu xirmi kartaa meel walbo. Dowladda adiga aad ka dhalato oo aad leedahay hala isdagaalaa ku xiri karto, iyadaa kugu bilaabayso. Meesha wadanka aad joogtida kugu xiri karo. Waxa la laayay iyo waxa la dilo iyo no, mamnuuc waay. Adduunka laguma baaqo in wax la baabi'iyo, in wax la dilo, in naf la gooyo laguma baaqo. Waa la qaraari karaa, mucaarad waa la yeelan karaa, waa la dhihi karaa dowladdan qalad waaye, saan waaye, dowladdan cadaalad maaha, musuqmaasuq waa lagu qaban karaa dowladda, yes. Laakiin dagaal hala qaado, dagaal hala dhameeyo, nay nay. Milyuun isaga ma kala taqaana, Hawiye ma taqaan istare isaga aad uma kala aqaano. Habar Awash iyo waa isku qaldaa iyo habraha kale. Haa, nabadaa lagu baaqaa weligaa, weligaa nabad ku baaq. Nabad is the best, yeah, nabad is the best. Trygghet ee dhahan Isbaanishka, yeah. Calanka Isaaq maa qoorta kuugu jira? Kaa magan maya maya aleeka ana calanka Isaaqa guduud iyo cagaar iyo muxuu ah horta? Yaa kalka badan ay igu jira gacanteyda qaybta jaalaha, greenka iyo oranjiga dhac. Inaad tahay haddaad tahay wiil Garxajisa dartiis u dhima rabaa iido adkaatay dhacday waa joogta Garxajis wallaahi dhimay ku dhahayn intaa dhah dartaa u dhimanayo sida Hawiyahan jijilcan maahane. Ayaa walaal dhimadii hadda dhimo wallaahi abaa Annaga ma adduunku keenay aa lagu leeyahay walaa ma annaga adduunku keenay, annaga naga dhadhicaysa dhanaa dhibadee dhibo dhibo. May magactan ku qorno guriga ii jirtaa, gacanta magacay u qornaa, maanta ma ku qorno, tan ma ku qorno, magac dhan ma ku qorno. Ma ku qorno. Marka maxaa ay leedahayn? Heemada Soomaaliga, heema madiinada Soomaaliga waa jax. War Garxajisoo, gabadha wiilka siiya, gabadhaas wiilkeeda siiya. Garxajisoo, xitaa gabadha wiilku dhimanayso. My queen ina roob lahaa soo dhawow deeq qurban. Milyuun waan ku wataa wallaahi. Thank you yaa akhi. Thank you 1000 jeer, thank you. Waxaa iga daba geysiin tiim wariifyaalow Rayaan Bajaaj Raago, maxaa kala dhexeeya mise waa beebeen ya? Maxaa alaabtan sawira arkaya, reaction ka bixi sidaa waqti waaye alaabtan xitaa Raagay Rayaan Bajaaj adkaata oo fogaatay. Jag förstår ingenting. Jag förstår ingenting. Qaali ka maseersiinaysaa miyaa? Dhabka ma ahan. Rayaan naag adag waaye hadala Rayaan caadi ma maya ma hadda ma maseersiis Qaali. Ninkan way kala tageen, waxay uga maseeraya, waxay ku falay mar hore ay kala tageen. Ma ka maseeri Qaali markay ka maseersan tahay? Haa, naagtaas walaalayaal sanadkaan waxaa la sheegaa walaalayaal, nimanka horta waa waashteen. Gabar kasta oo nin qabo, ninkaaga mustaqbalka wax kasta ka filo. Ninka hadda ku qabo mustaqbalka wax kasta ka filo. Qalbigiisa isbedeli karo, maskaxdiisa isbedeli karto, qaabkiisa dhaqankiisa isbedeli karo. Nin walba oo ku qabo mustaqbalka waxaa ku xisaabtantaa haddaa isku dhacdiin gabar inuu uu la soo safo doono. Walaalayaal, waxay tahay wiilash way naga waashteen, way naga waashteen. Ana hadda ninkii aroosi doono horta oo aan la heshiiyey inaan heshiiyo is aroosno oo mustaqbalka ka dhiga doono waa ninaa aad u jecelahay. Hase ahaatee waxaan ku xisaabta waa inaan ku darsadaa ninkaas mustaqbalka inuu oo mataqaanaa markaan isku dhacno heblaayo oo aniga isaga aan buriyo lacalane inuu heblaayo la soo safan doono. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaahi bal Rayaan Bajaaj hadda fiiri Raage. Rayaan Bajaaj gabaray u dhashay. Isra ku soo qosle. Rayaan Bajaaj gabaray u dhashay. Inuu maanta ku xumeeyo gabar isdagaaleen sax miya? Sax miya? Inuu ku xumeeyo maanta sax miya? Waxaas hadda maniba sharaftiisa hadda waxaas sharaf miya? Macnaha muxuu yahay? Gabar adiga aa qabi jirta. Allah Allah, aniga boqorka ilmaha iga dhala gubsanaa, wiilkayga Rajaba aabihiisa waa curadka wiilka iga dhala, Rajabna iga dhala wiilkaas. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi boqortooyo wiilkaas waa aqaanaa. Wiilkaas ani ilmaha usoo dhan nasab fiiri. Waxaa xasuustaa ani asiga waan kala tagnay anoo urle. Isla markii waan guursaday, anoo umulahan guursaday, nin ciddeedaan guursaday kale. Markaan guursaday anoo uur leh, waxaan xasuustaa, fiiriya, xoogaan isaga fursaasata wiilkaas, xoogaa iskaga fura anoo uur leh oo ninka uur leh yaa Cali Gaafa. Aa maalin basileeyo ahaa, caasileeyo ahaa, baskiisaa nasiib u yeeshta anoo meesha baska taagan aan caasigiisa raacay. Waxaa shirka u saaran naag baa u saaran u shukaansado oo jecel aa u saaran. Marka naagtii markay aragto meesha la taagana, gaarigana wuu imaaday, qasab mogta waa raacaan, waa gaari la sugaaya, asiga sugayn lahaa, gaari la sugaaya. Naagtii ninkan extiis ina ahay aragtay, wayba dagaalay isisaba qaraar no, way caysay, way caysay. Anina waxaa ahay qof erey la dhihi karin erey. Haddana markaas dhuucilaaba sii ahay, cunugdiisa ahay. Naayaha waa idib darantaan ku dhahay, indhahan kaa soo bixina wallaahi, baastiradiihi mog, wallaahi bilaahi been kuuma sheegaaye. Shirkuu ku jiray Intuu soo degtay Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Doon, intuu soo degtay uu albaabka furuu dhah, degnayaa, deg uu dhahay. Baastaradii jacdo ugu dhajeelay, maxaa naagta usaa dhahay, waa wiilkayga hooyadiisaa la yidhi. Milyuun waa boqoradeydaa la dhahay, waa xaamilaa la yidhi. Fartay doontay qore gaariga dhan keliya dadka dhan daadada tiraa iidan qaadaa dhahay. Ka sheekee, kulli waan ii daadinaane dad maaweynahoo dhaane. Tan kale adiga ani adi waxaa naga dhexeeya waay gabadha ugu xadgudbay halla u dulminee. Naagta waa la dejiyey, jartee afar jartiin lagu dejiyey, qoortaa laga qabtay. Ka sheekee, alaashaan waa noloshaydii hore, gabadhan waa soo noolaana haba yaraatee. Cunugayga aabihiis, cunugayga hooyadiis waaye. Uur kalena waan lahaa, nin kale uur u leeyahay, waa kala tag ay helay meeshii mataqaanaa. Ninkii naagta sida isku daayeen oo naaga kaloo raadsaday, koley naaga kaloo raadsaday. Soo marka aniga dadkaas nasabkaan kusoo darsaday hadda waxaan yaab yaab ila tahay nin. Marka waxaa la rabaa, waxaan ku keenay sheekadaas, qofka adiga nolol aa la soo qaadatay haba yaraatee dadkoo dhan wuu kaaga dhow yahay. Qof kasta oo cadowgiisana waa inaa cadowgaaga ka dhigato. Qof kasta oo asi necab waa inaa adiga aa nacdo. Qof kastoo wanaajiyo waa inaa wanaag u samaysid, ma fahanti? Soo marka ani maaqaan nimanka had sanadkan jiro, wallahi wiilkaas camal ma aha. Yaa anoo nin kale cunugiisa siduu walaahi sidii mataqaa inaa si uur u lehay camal ii kooliya soo gaariga dhan aniga iiga tuura dadka asaa anoo raaxaysana uu sireeq aa meeshaan raba tegi yaa. Marka hadda Raagi gabadhan waxay u dhashay cunug. Qaaladan inkastay baastara tahay, qaaladan inkastay eeyo tahay, maaragtay, ninkan cunugii u dhashay ma mudna inuu saas ku sameeyo. Nin ragana kuma aha. Nin laga faa'iidaysanayo markay heblaa isku dhacaanbo la raadinayana waa sida biriqoo kale. Maskaxda biriquu leeyahay Raage. To be honest, biriq iyo Raage waa isku maskax, hal maskaxaa saaran, laba meelba waa ka sameyn yihiin. Fiiri, Raago cunugiisu inkare, waa aragteen gabadha Puntland joogto, cunuga quruxda badan u dhashay wuu inkare. Cunug asiga laga jeexa u jeeda uu inkare, qaalada darteeda uu inkare. Raage qaaladana cunug u dhashay uu soo raacaya rajaan bajaaj. Biriqna cunugiisu inkara, milyuuna dadka u wacan jireen, kaala noo soo qabso. Waaba laba noo isku maskaxaba kaloo biriqna ama isleeyihiin. Ani xaafadda hoose moogin egsmiye, laakiin maskaxiyan waa laba same shit waay, laba mid waa kana cunugiisu inkara, kana cunugiisu inkara, kana gabadhoo dad usoo raaca, kana gabadhoo dad usoo raaca. So that's bullshit, that's bullshit. Wax wanaagsan ma aha, wax aad u xun waa, aad ay u xun tahay. Aad ay u xun tahay wallaahi bilaa. Qof adiga nolol aa kusoo darsatay ha kaa raaco, naa kaleeto isdigaashantihiin ha kuu soo raaco, waa xanuun walaa ya. Laakiin Qaali way jeceshaha. Ma ninka horta Qaali marka hore qaldaneed mogta, cuqubaana ku dhacday cuqubo. Weliba waxaan rabay inuu gabadha inkiro aa fiicni. Qaali naagta horteeda cunuga lagu inkira waa wiilka Puntland jooga. Naagta horteeda cunug saqiir lagu inkira ee ku raacda ninkeeda uu ahaa. Qaali waa qof aad u xun, aaday u xuntahay Qaali. Bilaash dhicis lama ahan, aaday u qalbi xuntahay. Ya kan hadda inuu gaariga maxaa looga yaabaya? Kanaaba iskuba kan waa jecelahay aniga mugdo. Marka Qaali qof aad u xun waay. Cunug yariiska saqiirka ee u jeeday inuu ninka dhalay, naagta confirm siisa waaye inuusan dhalin. Waxaase ka sii fiicnad wuxuu hadda ku sameeyey Raage inuu cunuga gabadha ku inkiro, uu dhaha, "Qaali, ani adigu isla deganeen, maba isqabin." Ka sheekee, ka sheekee, ani adiga isma qabin, waaba kula noolaay no, because of cunug saqiirkaba waa la inkira mo ya. Marka walaahi bilaa kolay walaahi meeshaas nimanagama jiro. Maryuune macaan hee ayaana baay